Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno xaqiijinta amniga golaha shacabka ama amniga xarunta baarlamaanka iyo xildhibaanada, iyadoo la tix raacayo qodobada amniga qaranka. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed in berri la qaban doono shirka golaha shacabka sida uuna soo gaarsiiyey golahu. Sidaa awgeed waxaan ku wargelinaynaa ama ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh in aan lala soo geli karin qori ama hub, in laga soo galo meelaha loogu talagalay ama irdaha loogu talagalay oo xildhibaanadu ay ka soo galaan, in istaafyada la dhigo meelaha loogu talagalay ee ciidanka amnigu ay ugu talagaleen. Lambar 3, waxaan xildhibaanada sharaftale ka codsanaynaa in nala ku caawiyo amniga sidii uu amni u jiri lahaa. Xildhibaanada sharaftale waxaan kaloo ka codsanaynaa inaan lala soo gelin wax qof bili-aadmiya waxyeela, hubka, tooreeyada, ulaha iyo wixii la mid ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sida amarka uu nagu siiyey taliyaha ciidanka booliisku, waxaa la adkeeyey oo aad loo adkaynayaa amniga, iyadoo uusan cidnana ku foorarin, cidnana ku lid ahayn, cidnana aan gooni loo beegsanayn ama cidnana aan maaragta lalahayn kaasaa saasaa iyo kaasaa saas ahaa. Qof walba waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh in ay ciidanka booliiska ama ciidamada amniga ay ku gacan siiyaan amniga. Hubku waa mamnuuc, istaafyadu waa mamnuuc, istaafyada meelo gooniyaha loo qoondeeyey. Xildhibaan kasta si aan gacan loola gelinayo intaba waxaan ka codsanaynaa xildhibaanku inuu hubiyo oo uu asagu isjeegareeyo, iskuna kuna caddeeyana in aanu wax huba iyo wax qof bili-aadmiya waxyeela midna uusan wadan. Aad baa u mahadsan tihiin, shaqo wanaagsan.